Alxamdu lilah rab alcaalamiin wsala allahu calaa Muxamed wcala ali Muxamed. Alqaacidatu altaasicatu walhalaathuun: maa laa yaqbalu atabciida faikhtiyaaru bacdihi kaاkhtiyaari kullihi waisqaatu bacdihi kaisqaati kullih. Wakulu ma atabciida laysa yaqbalu fahuwa ikhtiyaaru bacdihi id yaxsulu mislu ikhtiyaari kullihi wayasqutu kullun bibacdin minhu xaysu yasqutu, wa minhu nisfu talqatin aw bacduki mutallaqun fatalqatun kama xuki. Suma huwa hal yakunu bisiraaya aw laa, khilaafun shaa'icu lxikaaya. Wamaa cala alkulli yaziidu albacdu qad ila bifarcin fii dihaarin indabad. Qaacidada 39aad waxa weeyaan maa laa yaqbalu tabciida, wixii markaa inuu markaa kala badhmo ama inuu qaybsamo waxaan aqbalin, faikhtiyaaru bacdihi, barhkii in la doortaa oo lala yimaadaa, ka ikhtiyaari kullihi, in kulligii dhammaantii la wada doortay oo lala yimi bay ka dhigan tahay. Wa isqaatu bacdihi, barhkii markaa in la ridaana, ka isqaati kullihi, dhammaantii in la wada riday ayay markaa ka dhigan tahay. Wa kullu maa laysa yaqbalu tabciida, wa kullu maa kii dhammaantii oo laysa yaqbalu aan aqbalaynin altabciida, qaybsanuu qaybsamo aan aqbalaynin, fahuwa isagu ikhtiyaaru bacdihi, barhkii in la doortaa, id yaxsulu, wakhtiga uu xasilayo ee uu dhacayo ee barhka doorashadiisu, mislu ikhtiyaari kullihi, waxay ka dhigan tahay dhammaantii in la doortay. Wayasqudu kullun bibacdin minhu, wayasqudu waa dhacayaa, kullun markaa yacni shayga dhammaantii waa wada dhacayaa, bibacdin minhu xaysu yasqutu, yacni barh markaa waxa weeye ka mid ah ayuu markaa ku dhacayaa sababtiis marka waxa weeye bacdigaasi uu dhaco. Wa minhu nisfu talqatin aw bacduki mutallaqun. Waxaa ka mid ahaaday qaacidada waxyaalaha soo gudagelaya nisfu talqatin, dalqad markaa barhkeed, aw bacduki mutallaqun, ama markaa barhka ayaa iga furan hadduu yidhaahdoo kale, fa talqatun kamaa xuki, ay fa hiya iyadu yacni markaa talqatun, markaa yacni talqad weeye, kamaa xuki, sidii lasoo xikaayooday lasoo raray, oo qofkii dumar ahy haddii la yidhaahdo dalqad nuskeed baan furay ama rubiceed, waa markaa waxay furmaysaa dalqad bay furmaysaa. Uma huwa intaa markaa dabadeed xukumkani hal yakuunu bisiraaya, ma siraaya ayuu ku dhacay oo bimacnaa waxa weeye inta kalena waxay noqotay markaysagaa mid yacni markaa gaadhay ee marka hore wuxuu ku dhacay qaybtaa lagu lafdiyey ee lagu hadlay keliyuu ku dhacay, inta kalena markaysa markaa inuu ku faafay oo marka waxa weeye dib marka uu ka gaadhay ayaa markaa sidaasoo kale miya aw laa, mise siraayo kuma gaadhine markii horeba lafdigani waa min baabi itlaaqi albacdi wa iraadati alkulli oo kalu iska ahaa, oo dhammaantii xukumku si toosu ugu wada dhacay ee miduu siraayo iyo gudub markii dambe ugu tegay ma aha. Siraayada waxaa la yidhahdaa nabarka qofku markuu haleelo dhibaatada markaysa waxaa markaa ka sii badan nabarkii markii hore ku dhacay ee uu marka dambe ay keensan karto. Waxaa dhici karta nabar markaa meel kaga dhacay in marka uu sababo yacni in markaa xubin iska dhan inay ama qallasho oo uu nabarkii sii siyaado, ama markaysaga ay dhici karto markaysagaa nabarkii inuu keensado in loo dhinto. Marka markii hore nabar baa ku dhacay oo jaraaxay ahayd, markii dambena siraayo waxay ku noqotay oo ii gudubtay oo xukunkii wuxuu socdaba wuxuu markii dambe tegay dhimasho inuu noqdo. Khilaafun ay fiihi khilaafun, khilaaf baa ku sugan, khilaafkaasoo shaa'icu lxikaaya, yacni xikaayada sheegista la sheegaa ee ay faafsan tahay. Wamaa cala alkulli yaziidu albacdu qad, wamaa cala alkulli, wamaa yaziidu albacdu, barkama markaa bato oo siyaado kama yeesho qatu weligii, cala alkulli markaa shayga dhammaantii qaarkii inay markaa siyaado ka yeeshaan oo bacdiguba siyaado uu yeeshaa ma suurtoobi karto oo ma dhacdo ilaa bifarcin fii dihaarin indabad, mooyaane farac oo ku markaa xadaysmay oo ku guda jira dihaarka. Yacni mas'aladaa mooyaane mas'alo kale oo shayga bacdigii yacni markaa xukunkiisu ka miisaan badan yahay kulligii ma jirto, laakiin markaa mas'alada bacdiga ayaa ka miisaan badan kulliga. Wuxuu inoo tilmaamayaa halkan qaacidada la yidhaahdo yacni wixii inuu qaybsamo aan aqbalaynin waxay ka dhigan tahay in qaar ka mida inaad la timaadaa inaad dhammaantii la wada timi oo kaley ka dhigan tahay. Taana masaa'il ayaa markaa soo gelaya. Masaa'isha soo gelaya waxaa ka mida talaaqa.
Hadduu yidhaahdo waxaan furay dalqad nuskeed baan furay ama rubuceed ama huluskeed ama waqiyadeed baan furay, hadduu yidhaahdo yacni marka waxa weeye dalqad bay furmaysa, waayo dalqaddu ma qaybsanto, tabciidna ma aqbasho. Tabciid wax la yidhaahdo oo qaybsana yacni ma aqbasho. Hadduu yidhaahdo dalqad iyo nus baan furay, laba dalqadood bay furmaysaa, oo kasriga la socda waxa weeye waa la dhammaystirayaa oo waxay noqonaysaa hal dalqad iyaduna inay noqonayso. Masaa'isha kale markaa soo gudagelaysa waxaa ka mid ah qisaasta. Qisaasta dadka marka awliyaa'ulmaqtuulka ah oo qofka dhintay dhexal joojinaya ayaa iyagay u taallaa doorashada ay dooranayaan ama qisaas ama ay ka cafinayaan qisaastii oo ay diyo dooranayaan. Hadday doonaan diyadana waa ka cafin karaan markaysaga hadday yihiin dad marka waxa weeye mukallafiina. Sidaas maadaama ay tahay oo iyagu marka ay u taallo, waman qutila madluuman faqad jacalnaa liwaliyihi sultaanan falaa yusrif fi lqatli baa ilahay yidhi. Marka qisaastaas waxa weeye awliyaa'u lmaqtuul oo dadka warasada ahi ay dooranayaan, bacdi warasada ka midii hadday cafiyaan oo yidhaahdaan annagu qisaas dooni mayno, qisaastii waa ka daynay, waxaanu doonaynaa markaysaga waxa diyadii. Ruux ka mida dadkii awliyaa'ulmaqtuulka ahaa ee warasada lahaa hadduu sidaas yidhaahdo qisaastii waa baaqanaysaa ee waa ka dhacaysaa, waayo dee waxa weeye qisaastii ma qaybsami karto. Oo in la yidhaahdo kii waxa weeye qisaasta doortayna qisaastii ha loo sameeyo, kii aan qisaasta dooranna isaguna xaq buu leeyahay diyadiisii ha la siiyo, wax markaa suurtoobi kara maaha. Marka inay bacdi ka cafiyaan ama ruux ka cafiyo warasadii ka midi qisaastii oo isagu yidhaahdo diyaan doonay, waxay sababaysaa inuu qisaastuba ka dhacdo. Waxaa la mida oo kale oo marka iyaduna baabkaas masaa'il badan oo kalea gelaysa, waxaa ka mida nusuga, yacni xajka oo kale, iyo waxa weeye marka hadduu markaa nusugii xidho oo yidhaahdo markaysaga waxaan markaa axramtu nisfa xajatin, yacni wax qaybsamaya maaha. Maadaama aanu qaybsamayn waxay noqonaysaa markaysa waxaan markaa inuu xajkii inuu markaa ixraamkiisi u sugnaaday ayay markaa noqonaysa. Marka masaa'il badan baa sidaas iyadaa u soo gelaya. Bal hadduu markaa yidhaahdo ka warran yacni nisfigeed baan markaa guursaday, tan noocaasa culamada qaarkood waxay yidhaahdeen sida markaa yacni Khamsu Cuyuun Albasaa'irka oo kale ku sugan, waxa uu tilmaamayaa inaynay markaa bannaanaanayn, oo waayo marka waxa weeye marka uu yidhi bacdi ka mida ama qayb ka mida ama nus ka mida ayaan guursaday, oo sidaas markaa caqdigu ku dhaco, meeshii waxaa ku kulmay markaysagaa inay qaybina xalaal tahay qaybina xaaraan tahay, mana qaybsami karto mas'alada noocaasi. Xalaal iyo xaaraani markay meeshii ku kulmeenna waxaa la qaalib yeelayaa buu odhanayaa, yacni xaaraantaa la qaalib yeelaya oo ixtiyaatan ayaa xaaraanta loo qaalib yeelaya. Dalaaqa xagga waxaynu ka misaalinay dalqadaha ee xagga jidhkeeda hadduu yidhaahdo markaa waxa weeye yacni jidhkaaga qaar baa iga furan hadduu yidhaahdana waa la mid, way ka wada furmaysaa. Oo waayo in qaybina ka furaato qaybina ku mehersanaato yacni markaa ma suuragal ah, wax qaybsami kara marka isaga maaha, wax qaybsami kara ma aha. Marka masaa'il badan ayaa sidaas iyadaa u soo geliyay. Marka xukunkan waxa markaa uu inoo tilmaamayaa ma tahay xukunkaniba waxa weeyaan xukun siraayo ku dhacay oo markii hore bacdiga la sheegay uunbuu ku dhacay inta kale gudubuu u gudbay oo uu isa sii tafay ayuunbuu markaa ugu tegey miya, mise xukunkani marka horeba wuxuu ku dhacay kulliguu ku dhacay, shayga kulligiisa ayuu marka horeba ku dhacay miya, oo waxay ahayd min baabi itlaaqi aljuz'i wa iraadati alkulli, in juz la itlaaqay kullina loo jeedo. Culammadu mas'alada markaysaga waxaan way isku khilaafsan yihiin, laba qowl bay kala yihiin. Faqaala imaamu alxaramayn fii naxwi bacdi inahu min baabi altacbiiri bilbacdi can ilkulli wa qadiyatu kalaami araafici annahu min baabi asiraaya. Qaala fi tuxfa wa huwa alasaxu watadharu faa'idatu alkhilaafi fima ida qaalat talliqnii halaaan bialfin. Waxa uu sheegay marka imaamu alxaramayn hadalka markaysa waxaan markaa yacni inuu bar furo oo kale hadalka ku saabsan wuxuu ka yidhi waa min baabi altacbiiri bilbacdi can ilkulli, bacdi baa la itlaaqay kulli baana loo jeeday. Kalaamka raaficina waxa uu keensanayaa inay baabusiraayo tahay oo xukumku istaf uu isa sii tafay inuu dhammaantii ku wada gaadhay, laakiin markii hore markaysagaa badh uun xukunku ku sugnaa. Ibnu Xajar Alhaytamina Tuxfatulmuxtaajka isaguna waxa uu arjaxay sidaa raaficiyo, waxau idhi qowlkaasaa asax ah, qowlkaas ayaa asax ah. Faa'idada khilaafkuna waxay ka muuqanaysaa Hadday qof dumari ku tidhaahdo ninkii talliqnii halaasan bialfin, saddex dalqadood ifur oo iguna fur muqaabil inaad 1000 qaadato, 1000 dirham inaad qaadato, waa khulci. 1000 dirham inaad qaadato waxaad igu furtaa, yacni waxa weeye saddex dalqadood. Oo fatallaqa waaxidatan wa nisfan taqacu sintaani wayastaxiqu hulusay alalfi cala alawali wa nisfahu cala athani wa huwa alasaxu ictibaaran bima awqacahu laa bima saraa calayhi. Yacni waxa uu yidhi hadday tidhaahdo markaysagaa saddex dalqadood ifur oo muqaabilkaad igu furayso ee beddelka kuu ahi waxa weeye waa inaad 1000 qaadato, dabeedna waxa uu yidhi dalqad iyo nus baan ku furay. Haddii la yidhaahdo xukumkani siraayuu ku dhacay, haddii la yidhaahdo waxay noqonaysaa inuu mutaysanayo, yacni nisfi inuu mutaysanayo, kala badh inuu mutaysanayo ayay noqonaysaa, oo bimacnaa 500 buu mutaysanaya. Oo isagu waxa weeye dee waxa uu furay waa dalqad iyo badh. Siraayada markaysa waxaan markaa dee isaga kama imane way ka dhalataye, iyada halkan iska dhig. Laakiin isagu tatliiqa uu la yimi waxa weeyaan waa dalqad iyo nus, markaa 500 ayuu markaa mutaysanaya. Haddii la yidhaahdo laakiin waa min baabi itlaaqi aljuz'i wa iraadati alkulli, oo ninkani marka horeba wuxuu furay waxa weeye laba dalqadood buu toos u furay, ee siraayo xukumkani kuma dhicin iyo inuu isa sii tafay. Haddii sidaas la yidhaahdana waxay noqonaysaa inuu mutaysanayo thulusayn, oo kunkii marka saddex meelood loo qaybiyo laba meelood ahaan in la siinayo. Waayo ninkani laba dalqadood buu markii horeba furay, nisfiga uu yidhi markaysagaa dalqad iyo nusna, nuskan wuxuu uga jeeday bimacnaa dalqad dhammaystiran oo kale uu uga jeeday, ee juz buu itlaaqay oo sheegay kulli baanu u jeedaa. Marka faa'iidada khilaafku samarada ka dhalanaysaa waa taas oo kale. Waxa uu yihi sheikha markaa la yidhaha Cumar Albasri, qad yuqaalu yenbagii ana maxala alkhilaafi suuratu alidlaaqi, ama ida araada bihi xaqiiqatahu famin asiraayati qatcan aw ilkulli, famin altacbiiri bilbacdi qatcan bikhilaafi ma ida atlaqa faina almutabaadira alxaqiiqa. Yacni suurada markaysa waxaan markaa waxaa habboon maxalka khilaafku inuu noqdo marka la itlaaqo, ama hadduu markaysagaa xaqiiqadiisii u jeedin, oo bimacnaa waxa weeye nuska aanu yacni bacdi inuu itlaaqayo kulli uga jeedo aanu sidaa uga jeedin, fa min asiraayati qatcan buu noqonaya oo qasadkiisuu ku noqday siraayo. Oo markii horeba dee ninkani waxa weeye min baabi itlaaqi aljuzi wa iraadati alkulli wuxuu u jeeday maba ahayne nus buu u jeeday, nus ayuu u jeeday. Ama waxa weeye wuxuu markaa uga jeeday waxay ahayd markaysagaa kulli ayuu markaa uga jeeday, oo bacdi buu ka markaa yacni ku itlaaqay. Markaana qatcan waxay noqonaysaa inuu markaa kaa ka mid yahay. Waxay laakiin ka duwan sidaas marka waxa weeyaan uu itlaaqo, markuu iska itlaaqay labada markaa qasad midnaba aan uga jeedin, oo nisfigan waxa weeye dalqad dhamaystiranna ugama jeedin, inuu waxa weeye nus caadiya inay tahayna ugama jeedin, waa iska itlaaqay. Marka suuradaasa markaysa waxaan markaa khilaafku markaa ka dhalanaysa. Samarada calaa kulli xaal ka tartiibsamaysana waa sheegnay, waa mas'aladaas markaysa waxaan markaa inoo misaaliyeen ee shaarixa markaysaga Jaraasina markaysaga uu tilmaamayo. Masale kale waxa uu tilmaamay oo sheegay shay bacdigii dhammaantii siyaado kama yeesho hal mas'ale mooyaane. Masaladaas waa masalada dihaarka. Oo hadduu yidhahdo anti calaya ka dahri ummi, gabarh yahay waxaad ka dhigan tahay sida dhabarka hooyada iiga xaaraansan yahay baad iiga xaaraansan tahay. Hadduu sidaas iyada ay yidhaahdo waa dihaar qatcan. Laakiin hadduu yidhahdo anti ka ummii, adigu waxaad ka dhigan tahay hooyaday oo kale, yacni ta hore sariix bay ahayd, anti calaya ka dahri ummii. Laakiin anti ka ummii waxay yidhahdeen culammadu waa kinaayo. Hadduu dihaar uga jeedayna dihaar bay noqonaysaa, haddaanu dihaar uga jeedinna yacni dihaar noqon mayso. Waa kinaayo oo waxaa loo shardiyaa qasdi ayaa loo shardiyaa. Oo waxay aqbali kartaa markuu leeyahay anti ka ummi, markuu yidhaahdo waxa weeye hooyaday oo kalead ka dhigan tahay, inuu leeyahay xagga xurmada iyo jacaylka aan ku jeclahay ee ku cisaynayo ayaad hooyaday ka shabbahdaa. Sidaasay aqbali kartaa inuu ujeedo. Waxaynay aqbali kartaa inuu uga jeedo markaysagaa dihaara uu leeyahay sida hooyaday iiga xaaraansan tahay ayaad iiga xaaraansan tahay. Marka calaa kulli xaal waa kinaayo. Marka mas'alo bacdigeed oo ziyaado ka yeeshay kulligeed masaladaasi weeye, masaladaasunbaa laga soo reebay. Kitaabka asalku Alashbaah wanadaahirna saasuu ku tilmaamaya. Mas'alo labaad yacni kuma darayo, oo culammada wax markaa suuro kale ku dara suuradaa mooyaane, oo shayga bacdigii inuu markaa ziyaado ka yeesho kulligii ma arag. Allahuma ilaa waxa weeye Xamawi ayaa Khamsu Cuyuuni Albasaa'irka waxa uu sheegaya o odhanayaa suwar kale ayaa jira buu odhanaya, oo cinda alxanafiya shayga markaysa waxaan markaa bacdigii ziyaado ka leeyahay kulligii. Oo waxa uu yidhi Xamawi Qad ziida calaa dalika halaatu masaa'il. Masaladaa markaa hore ayuu markaa Ibnu Nujaym Alxanafi uu ku sheegay Alashbaah wannadaa'irka, oo uu yihi shay inuu markaa bacdigii ziyaado ka yeesho kulligii ma dhacdo ama suurowdo suuradaa mooyaane. Markaasuu ka daba qaato uu yidhi qad ziida calaa dalika halaatu masaa'il yaziidu albacdu fiiha cala alkulli. Alawalu rajulun khatana sabiyan biidni abiihi faqataca xashafatahu, fain maata sabiyu wajaba cala alkhaatini nisfu diyati, wain caasha facala alkhaatini diyatu kulluha, kada fi lmuxiiti wacallalahu fi ljawharati biannahu ida maata xasala mawtuhu bificlayni axaduhuma ma'duunun fiihi wahuwa qatcu ljildati, wathani gayru ma'duunin fiihi wahuwa qatcu alxashafati, waida bari'a jucila qatcu ljildati kaan lam yakun, wa qatcu alxashafati gayru ma'duunin fiihi fawajaba damaanu alxashafati kaamilan wahuwa diyatu, kada fi shaahaan. Mas'alada koowaad waa mas'alo yacni marka ay suuragal tahay kollay shaaficiyaduba inay ku waafaqdo, waayo masaa'il kale oo yacni markaa sidan ka duwan laakiin shabah ku leh ay sidan oo kale markaa shaaficiyadu yidhaahdaan lafteedu waa jiraan. Waxay tahay markaa suurada koowaad, nin baa waxa weeye inan yar buu guday, inankaana markaa waxa weeye waxa yidhi aabbihii baa ku yidhi gud, oo idan buu u haystay. Ninkii markaa gudayay inanka yar ayaa waxa weeye balagtii oo keliya ma jarine, buuriyadii yaraydna waa markaysaga isagana waa jaray. Intii xashafadii ee buuriyadii hore waa raacday oo iyadana birtii bay qaadatay. Hadduu markaa waxa weeye dhinto oo waxa weeye jiraaxada ama nabarka inankii yaraa hadduu u dhinto, ruuxii markaa waxa weeye guditaanka samaynayey waxaa lagu leeyahay diyo nuskeed. Diyada nuskeed sababta loogu yeeshayna waxay tahay inankani wuxuu ku dhintay laba markaysagaa shay oo midna ma'duun yahay midna aanu ma'duun ahayn ayuu markaa waxa weeyaan yacni iyo wada socodkooda ku dhintay. Oo balagta inuu jaro waxa weeye idan buu u haystay, wuxuu ahaa ficil ma'duuna oo mubaaxa oo idankii waalidkana markaysagaa uu ku sameeyey. Buriyada markaa inuu jarana waxay ahayd midaan markaysagaa loo idmin. Labadaa markaysagaa ficilo oo markaa isla jira maadaama uu ku dhintay oo midna uu mubaax yahay midna aanu ahayn, waxay noqonaysaa markaysagaa labadii in la yidhaahdo waa loo qaybinayaa diyadii. Marka waxay noqonaysaa midna waa dhacaysaa diyadiisii oo waa kii markaa ma'duunka ahaa, marka waxa weeye kii kalena waa sugnaanaysaa. Markaa nisfu diya lagu leeyahay haddii aanu dhiman oo ilmihii markaa uu noolaado. Waxaa laga soo qaadayaa markaa yacni markaa balagtii hore ee la jarayay sidii waxaan jirin ayaa laga soo qaadaya. Buuriyadan markaysagaa uu jarayna diyadeedii oo dhammaystiran ayaa markaysa waxa markaa la weydiinaya. Markaa shayga bacdigii inuu markaa siyaado ka yeeshay yacni markaa kulligii baa suuradaasoo kale loo misaalinaya. Oo ilmihii oo aan dhiman oo bimacnaa jaraaxadaasi gaadhay ayaa wuxuu markaa ka diyo batay yacni dee isagii oo dhintay, waxa ku yimina waa ficil keliya. Marka shayga bacdigii oo ziyaado ka yeeshay kulligii baa suuradaasina noqonaysa. Athaaniyatu sabiyun kharaja ra'suhu cinda alwilaadati faqataca rajulun udunahu falam yamut wa caasha wajaba calayhi 500 diinaar wa hiya nisfu diya. Walow qataca ra'sahu walxaalatu haadihi wajaba calayhi alguratu wa hiya jaariyatun aw ghulaamun yusaawi 50 diinaara. Ilmaha madaxa la soo dhacay wax istihlaala ma samaynin, isagaan markaa madaxa uu la soo dhaco istihlaal iyo markaysagaa dhawaaq iyo wax markaa yacni noloshiisa ay ku sugnaata aan samaynin ayaa ruux baa wuxuu jaray markaysa waxaan markaa dhegta ayuu jaray. Yacni dhegtii markuu jaray ilmihii waa noolaaday, waxba ma noqone waa noolaaday, dhegtiina waa halkiina waa iska bogsatay. Nisfu diyaa lagu leeyahay, diyo nuskeed oo dhegtaa ukunta ka jaray dee waxa weeye wuxuu bixinayaa diyo nuskeed. Labada dhegood hadduu wada jarana markaysagaa wuxuu bixinayaa diyo kaamila, marka nisfu diya ayuu bixinaya. Ilmo kalaa wuxuu la soo dhacay madaxuu la soo dhacay, wax istihlaala ma samayn, idinkaar qabaabaa madaxaba jaray, madaxuu la soo dhacayba gebigiisiiba waa jaray. Wax istihlaaloo ilmahaasi uu sameeyey ma jiree, dee wuxuu ka dhigan yahay ilmihii markaysaga waxaan markaa yacni qofka wax lagu dhufanaya ee dabeedna marka wax lagu dhuftoo dhimashada ku soo dhacayo gurun baa ka waajibtay, guro ayuunbaa ka waajibtay. Suurada noocaas oo kale markaysaga iyada qatcan markaysaga shaaficiyaduna waa waafaqsanyay. Haddii waxa weeye istihlaal uu sameeyadu waa ka duwan tahay, wuxuu ka dhigan tahay markaysaga qof yacni kaamil oo la dilay, qof nool oo la dilay bay markaa ka dhigan tahay. Asaalisatu idaa waqacat alfa'ratu almaytatu hayru lmuntafikhati aw almunfasikhati fi lbi'ri wajaba nasxu 20 dalwan walow waqaca danabuhaa nusixa jamiicu maa'iha. Tani waxay u eg tahay markaysaga inay xanafiya la gaarto. Waxay markaa yacni yidhaahdeen suurada saddexaad Haddii markaa waxa weeye jiir uu ku dhaco bakti ah, ceel uu ku dhaco, jiirkaasoo aan fuurin, bimacnaa markaasaabuu dhintay, dabeedna markaysaga ceel buu ku dhacay. Waxa markaysa waxaan markaa laazima marka jiirka laga soo saaro dabadeed, ceelkuna waa ceel maaxanaya, in waxa weeye 20 wadaamood in laga soo saaro oo laga qubo. Dabeed waxa dambe markaysaga ku soo maaxdee markaysaga waxaan waa Daahir. Biyaha horena in laga wada gooyaa markaysaga waxaan markaa waajib maaha. Haddii laakiin dabada jiirku ku dhaco, jiir baktiya markaysaga bimacnaa daba jiiroo go'an baaba ku dhacday, waaba ka go'dayba, waaba iska nooliyay isagiiyo dabadan baa bakti markaa xukunkeeda oo waa meyto. Dabadaasi hadday ku dhacdo wax alle waxa biyo ku jira marka dabada laga soo saaray dabadeed, wax alle waxa biyo ku jira waa in laga jaraa. Marka dabadii oo bacdi ah baa waxay ziyaado ka yeelatay kulligii jiirka, ziyaaday ka yeelatay. Mooji waxay sidaas iyadaa u yidhaahdeen xanafiyadu. Xamawi markaysagaa saddexdaa mas'alo waa soo naqliyey. Dabeedna wuxuu yihi waqad zidtu calaa dalika raabicatan, anna waxaan ku siyaadiyey buu yidhi mid afraad baan ku sii daray. Wa hiya ana qatca alusbucayni caybaani wa qatcu alasaabici maca alkafi caybun waaxidun, kada fi fatxi alqadiir fi khiyaari alcayb. Wa hadihi almas'alatu axaqu bilistisnaa'i mima dakarahu almusanif raximahu allahu fatadabbar. Markaa saddexa mas'ale hore waxaan filayaa in waxa weeye Ibnu Nujaym inuu markaysaga waxaa sheegayo, Ibnu Nujaym inuu sheegayo ayaan markaa filaya. Adigu waa markaa hadda saa uma hubo. Marka calaa kulli xaal Xamawi saddexda hore markuu soo naqliyey oo cid sidaa tidhi uu ka soo raray ayuu wuxuu tilmaamay oo uu yidhi aniguna mid kaloo afraad baan ku siyaadiyey, oo waxa weeye labada farood in la jaraa waa laba ceebood, inaa farahoo dhan la jaro oo markaysaga ay la socoto kafku la socdana oo jalaqsatayda laga jaraana waa ceeb keliya, waa ceeb keliya. Kada fi fatxi alqadiir fi khiyaari alcayb. Wa hadihi almas'alatu axaqu bilistisnaa'i mima dakarahu almusanifu raximahu llahu fatadabbar. Gamzu cuyuuni albasaa'ir mujalladka koowaad 464 ilaa 465. Markaa suuradan waxa markaa uu u soo istisnooday oo bacdigaasi markaysaga uu ziyaadada uga leeyahay kulliga kolle ima cadda. Culamada qaarkooda ra'yi ay qabeen oo ku saabsanaa diyada qofka dumara qaanteeda iyo ninka qaantiisu inay isku mid yihiin intaan sulusu diye laga gaadhin, ra'yiga noocaas oo kalea waa la odhan karaa shayga bacdigii iyo kulligii, yacni marka waxa weeye qaarkii iyo wax intaa ka badan oo markaa ziyaado kala yeeshay waa laga keeni karaa oo kale. Ra'yigaa cidda qabta shaaficiyadu ma qabto. Ee imaam markaa Maalik iyo qolyaha markaa ku tegey oo odhanaya diyada qofka dumara bimacnaa qaanteeda iyo qaanta ninku waa isku mid wixii aan sulusu diye gaadhin, oo asarkii markaysa waxaan markaa cuskanaya xadiiskii daciifka ahaa iyo yacni marka asarkii markaa Saciid ibnu Musayib ee sunnada ku tilmaamayay sidaas iyadaa cuskanaya. Waxay leeyihiin markaysaga haddii yacni markaa laba farood la jaro waa markaysa waxaan waa 20, saddex haddii la jarana waa 30, afar haddii la jaro farood oo qofkii dumar ahayd afar farood haddii laga jaro waa 20 bay leeyihiin, saddex farood haddii laga jaro qofkii dumar ahaydna waa 30 bay yidhahdeen. Marka saddexdii farood baa waxay ka badan yihiin yacni marka afartii farood, laakiin taasi waxa weeye waa cinda yacni Maalik iyo wakayri. Waxa uu yidhi wa kullu ma tabciida, atabciida waa mafcuulu bihi sida markaa waxa weeyaan uu tilmaamayo Jarhaziga laftiisu marka uu tilmaamayo. Wa kullu maa laysa yaqbalu tabciida, wax kasta oo badhnimo aan aqbalaynin fahuwa ikhtiyaaru kullihi. In marka waxa weeye fahwa shayga aan aqbalaynin badhnimo aan aqbalaynin, ikhtiyaaru bacdihi barhkii in la doortaa id yaxsulu markuu xasilayo mislu ikhtiyaari kullihi bay ka dhigan tahay in dhammaantii la wada doortay. Wayasqutu waa dhacayaa kullun markaa dhammaantii waa dhacaya bibacdin minhu, sababta markaysagaa bacdi ka mida, xaysu yasqudu goortuu bacdi ka midii dhacayo sababteeda ayuu kulligiisuna ku dhacaya. Wa minhu nisfu talqatin baa ka mid ahaatay talqad nuskeed hadduu yidhahdo waa furan, aw bacduki mutallaqun ama uu yidhahdo barhkaabaa iga furan, fa talqatun yacni markaysaga ay fa hiya talqatun, taasi talqad weeye kamaa xukii sidii la soo xikaayooda la soo raray. Uma huwa hal yakuunu bisiraaya, intaa dabadeed ma wuxuu noqonayaa mid siraayo ku dhacay aw laa, oo xukunku markaa inta kalena uu tafay oo gaadhay oo u gudbay, aw laa mise markaysagaa ma noqonayo mid siraayo ku dhacay ee xukunku asaalatan buu inta kalena markii horeba ugu sugnaaday. Khilaafun ay fiihi khilaafun shaa'icu lxikaaya, khilaaf markaysaga ay caan tahay soo rarkiisa iyo xikaayadiisu ayaa markaa ku sugan. Wamaa cala alkulli yaziidu albacdu, wamaa yaziidu albacdu barka ziyaado kama yeesho qad weligii cala alkulli markaysagaa yani bacdigii shayga dhammaantii ziyaado kama yeesho ilaa bifarcin farac mooyaane.
Faracaasoo fii dihaarin indabada ku xadaysmay, fii dihaarin dihaar ku xadaysmay mooyaane. Alqaacidatu alarbacuun, qaacidada 40aad: ida ijtamaca asabab aw alguruuru waalmubaasharatu qudimat almubaashara. Haddii sababta iyo mubaasharadu ay kulmaan ama guruurka iyo mubaasharadu ay kulmaan, dagista iyo mubaasharadu ay kulmaan, qudimat almubaashara. Waxaysuma asababu walmubaashara yajtamica faqadimana alaakhira. Kadalika alguruuru macaha jucila, waistusniyat ashyaau fima nuqila, kama ida gasaba shaatan waamar shaksan bidabxiha walam yadri algarad, faalgaasibu adamaanu yastaqiru calayhi bilqadci ida yagiru. Kada ida sullima zaa'idun cala musta'jarin lixamlihi faxammala mu'ajarun jahilahu fatalifat daminaha musta'jirun kama habat. Waxaysuma aftaahu bilitlaafi ahlun faأkhطأ faadamaanu waafi cala aladii aftaa bilaa khafaa'i, faxdar min alkhata'i fi liftaa'i. Wayadmanu alimaamu xaysumaa amar dulman lijaahilin biqatlin in sadar. Waxaysumaa waqafa daycatan cala qawmin fabanat mustaxaqatan fala yadmanu ila waaqifun lilgalla. Watama nadmu larbaciina jumla. Ida ijtamaca asababu, qaacidada 40aad, hadday kulanto sababta aw ilguruuru iyo markaa dagitaanka ama dagitaanku, haddii labadaa mid ay kulanto iyo walmubaasharatu mubaasharadu ay kulanto, labadaa midkood iyo mubaasharadaa kulantay, qudimat ilmubaasharatu mubaasharadaa la hormarinaya. Waxaysuma sababu ay waxaysumaa yajtamici sababu, goor kasta oo markaysagaa sababi kulanto waalmubaashara iyo mubaashara ay kulmaan, yajtamicaa ay kulmaan, faqadimana alaakhira, ta dambayso oo mubaasharadaa hormari. Kadalika alguruuru, alguruuru dagitaan, macahaa ay maca almubaasharati, yacni oo marka waxa weeye xaal ay tahay mubaasharada la jirkeed ay tahay, jucila markaysagaa waa la yeelay, kadalika madkuurka lasoo sheego kale mid la mida laga yeelay. Yacni jucila kadalika ay misla dalika baa laga yeelay. Waa jacaladii bimacnaa sayaro ahayd, yacni kaafkana aad tidhahdo waa isimo, markaysaga waa mafcuulkii labaad. Wastuhniyat ashyaau, shayaal baa lasoo reebay, fiimaa nuqila, sidii lasoo raray marka lagu socdo, kamaa idaa qasaba shaatan, hadduu markaysagaa yacni neef boobo oo wa amar uu amro shaksan, shaksi buu wuxuu amray bidabxihaa, gawraca la gowracayo, walam yadri ma garan shaksigu algarara, dagitaanka markaysagaa ma garan, kedada markaysaga waxaan iyo dagitaanka marka arrinkaas ma garan oo shaksigu ma oga waxaan inuu boobiye. Falghaasibu damaanu, falghaasibu kii boobay, addamaanu markaysagaa qaandhowgu yastaqiru waa ku sugnaanaya calayhi korkiisa bilqadci, goyn la goynayo oo bimacnaa khilaaf aanu ku sugnayn. Qaciga markaa loogama jeedo gacangoyne, waxaa looga jeedaa bimacnaa khilaaf iyadoo uu ka maran yahay oo mas'aladaa la jasminayo oo la qadcinayo. Idaa yaqiru wakhtigu markaysaga waxaa markaa wax kedinayo oo markaa dagayo, damaanku isagu ku sugan. Wuxuu ka ixtiraazayaa hadduu u sheego uu yidhahdo war waa taasi waa boobe, laakiin anaa ku siiyey markaysa waxaan markaa qalo. Yani waxa weeye taas iyadu markaa damaanka wuxuu ku sugnaanayaa kii waxa weeye markaysa waxaan markaa qalay ayuu ku sugnaanaya. Kada idaa sullima zaa'idun, idaa sullima markaysagaa haddii markaa loo dhiibo zaa'idun ay qadrun zaa'idun qadri ziyaado kale calaa musta'jarin, wax markaysagaa la kireeyey oo loo kireeyey lixamlihi qaadista la qaadayaa loo kireeyey, shay ziyaado kale ayuu markaysa waxaan u dhiibay oo faxamala markaasuu waxa weeye markaysagaa yacni qaadsiiyey oo bimacnaa ku kalifay inuu qaado mu'ajirun. Halkaa waxa weeye sida uu matnigu qorayo ayaan markaysagaa maray oo yani markaa mu'ajar baan markaa mala akhriyay, laakiin waa mu'ajirun. Faxamala waxaa markaa kalifay mu'ajirun markaysagaa mid musta'jira ayaa ku kalifay kii markaa la kiraystay ee alaabtan la yidhi noo qaad ayuu ku kalifay ninka markaysa waxaa markaa yani la kiraystayoo yani markaa jahilahu ay jahila yani markaa zaa'ida, yani ziyaadada ka jaahil noqday oo fatalifat markaasay baaba'day daabaddii uu ku qaadayay, daminahaa waa qaandhabaya musta'jirun kii kiraystaa qaandhabaya kamaa sabat sida sugnaata. Halkanna waxa uu inoogu tilmaamayaa qaacidada markaysa waxaan markaa la yidhaahdo sababta iyo mubaasharadu hadday kulanto mubaasharadaa la hormariya. Sabab waxaa la yidhahdaa huwa maa yudaafu ilayhi alxukmu almutacalliqu bih, xukumka ku tacalluqa wixii loo tiiriyo ayaa waxaa la yidhaahdaa sabab baa la yidhaahdaa. Mubaasharaduna waa ficilka daat ahaan in loo sameeyaa mubaasharo la yidhahda. Guruurkana waxaa markaa la yidhaahdaa huwa ibdaa'u maa daahiruhu asalaamatu uma takhallafa, waa in la muujiyo wax markaa daahirkiisu uu yahay inuu faya qabo, dabeedna markaasaa wixii baaqda, wixii markaa salaamadii la muujiyey baa baaqatay, iyadana quruur baa la odhanaya. Marka sababta iyo mubaasharada markay kulanto waxaa la qadimaya mubaasharada, waayo xukunkii bay uga dhowaansha badantay.
Qaala Sheekh Axmed Zarqa: ida ijtamaca almubaashiru lilficli, ay alfaacilu lahu bidaati, walmutasabibu lahu, ay almuqtadi walmuusilu ila wuquucihi, yudaafu alxukmu ila almubaashir lima taqadama fi almaadati asaabiqa min ana alfaacila huwa alcilatu almu'ahira, waalaslu fi alaxkaami an tudaafa ila cilaliha almu'ahira la ila asbaabiha almuusilati, liana tilka aqwaa wa aqrab, ila an qaal. Qaala Ramliyu fii xaashiyatihi cala jaamici alfusuulayn. Waa Ramli Xanafi ah, maa Ramliga Shaaficiga. Jaamicu lfusuuleynkuna waa kitaab Xanafiyadu leedahay, saasaan filaya inay tahay. Ida ijtamaca almubaashiru walmutasabibu walmubaashiru, falmubaashiru muqadamun kaalcilati wa cilati alcilati, walxukmu yudaafu ila alcilati la ila cilati alcilati. Sharxu alqawaacid alfiqhiya, safxadda 447. Yacni waxa uu tilmaamay Sheekh Axmed Zarqa sharxu lqawaacid alfiqhiyiisa, yacni haddii mubaashirka iyo sababtu ay kulmaan, mubaashirku waa bidaadkii ficilka u samaynaayey ee ficilka baashiraya daat ahaan u samaynayay, mutasabibkuna waa kii waxa weeye keensanayay inuu ficilku dhaco oo wax gaadhsiinaya dhicitaanka ficilka la imanaya, laakiin ficilka aan bidaat u samaynayn. Xukunka waxaa loo tiirinaya mubaasharada ayaa loo tiirinaya. Taasina waa waxa maadada hore ku soo hormaray oo ah markaysa waxaan markaa yacni maado bimacnaa waxa weeye qaacido hore sharaxeed markaa hadal ku soo hormariyo ishaaray. Faacilka ficilka samaynaya waxa uu yahay waa cilladii mu'asirada ahayd ee ficilka saamaynaysa inay keensato. Asalna waxa uu ah axkaamta in loo idaafeeyo cilalka mu'asirka ee asbaabta gaadhsiinaysa ama keensanaysa inuu ficilku dhaco, in loo idaafeeyaa ma suuragal ah. Sababtuna waxay tahay taasaa markaysagaa xoog badan, yacni cillada mu'asirada ah baa markaysaga waxa dhowaansho badan una xoog badan. Wuxuu kaloo soo naqliyey markaysaga Ramli inuu yidhi mubaashirka iyo mutasabibku haddii ay kulmaan mubaashirkaa la qadimayaa, sababtuna waxay tahay cillo iyo cillatulcilla ay ka dhigan yihiin.
Cillo iyo cillatulcilla hadday tacaarudaanna, cilladaa la qadimayaa, waayo iyadaa xoog badan, iyadaana xukunka u dhowaansho badan. Tan kale xukunka waxay ku gaadhaysaa waasita.
Waxaa kaloo uu yidhi Axmed Zarqa: alqaacidatu almubaashiru daaminun wain lam yatacamad, daaminun lima talafa bificlihi ida kana mutacadiyan fiihi, wayakfi likownihi mutacadiyan an yatasila ficluhu fii gayri mulkihi bima laa musawiqa lahu fiihi, fayadmanu xiinaidin wain lam yatacamad alitlaafa, liana alkhata'a yarfacu canhu isma mubaasharati alitlaafi walaa yarfacu canhu damaana almutlafi bacda an kana mutacadiyan, waliana almubaasharata cilatun saalixatun wa sababun mustaqilun lilitlaafi, falaa yasluxu cadamu tacamudi an yakuna cudran musqitan lilxukmi, wahuwa adamaanu can almubaashiri almutacadi. Sharxu alqawaacid alfiqhiya, yani bixadfin yasiir, 453. Yani waxa uu tilmaamay mubaashirku waxa weeye daamin weeye, waa qaandhabaya walow tacamud bayaanu samayne. Shay tacadiya hadduu la yimaado tacamud bayaanu samayne oo yaanu uba qasdiinoo khata'an baha uga dhacdee, waa qaandhabaya. Waayo tacamud la'aantu oo bimacnaa inaanu u qasdiin waxay ka rafcinaysaa ismiga iyo dembiga, laakiin damaanka wixii la baabi'iyey ka markaysagaa ka rafcin mayso. Mubaasharaduna waa cillo saalix u ah iyo sabab markaa u madax bannaan baabi'inta shayga la baabi'inayo. Marka ma habboona in la yidhaahdo tacamud la'aanta aanu u qasdiyin ayaa cudurdaar markaa xukunkii ridaysa noqonaysa oo damaankii ka ridaysa. Waxaanu yidhi ficilkiisa waxa markaysa waxaa markaa tacaddi ugu filan inuu noqdo markaysaga waxaa mid yacni markaa la itisaalo oo ku xidhiidha mulkigiisii waxaan ahayn, oo wax musawiqa isagaan u haysan shay aan mulkigiisii ahayn inuu markaysagaa faragashado, taasoo kalea tacadina ugu filan. Wa qaala ayضa: almutasabibu laa yadmanu ila bitacamud. Almutasabibu lidarari wa huwa faacilu ma yufdii wa yuusilu ilayhi laa yadmanu ma afdaa ilayhi camaluhu min adarari, liannahu biinfiraadihi laa yasluxu cilatan mustaqilatan lilitlaafi ila ida kana mutacadiyan, wayakfi fi kownihi mutacadiyan an yatasila ficluhu fi gayri mulkihi bima laa musawiqa lahu, kama sabaqa fi lmaadati asaabiqa, wa kana ficluhu maqruunan bitacamudi, liana alxukma laa yudaafu ila sababi asaalixi ila bilqasdi, yacni bitacamud an yaqsida bilficli alahar almutaratiba calayhi, walaa yushtaratu an yaqsida ayضa ma yataratabu cala dalika. Sharxu alqawaacid alfiqhiya liaxmed Zarqa, safxada 455. Yacni wuxuu tilmaamayaa ka mutasabibka ahi tacamud la'aanteed waxba kuma qaandhabayo. Mubaashirku waxa weeye yacni waa qaandhabayaa wax tacadiya hadduu la yimaado, walow tacamud bayaanu samayn. Laakiin mutasabibku isagu waxa weeye ma qaandhabayo mooyaane markaysaga hadduu tacamud sameeyo oo waxaan u qasdiyo. Marka waa in laba shay israacaan: in tacaddi markaysagaa meeshii yimi haddii wuxuu sabab yahay inuu markaas yani markaa uu tacaddi yimi oo uu xadgudub markaysagaa la yimi, iyo inuu markaa tacamudna ku jiro. Labada arrin waa in markaa israacaan. Macnaha noocaas ayuu waadixinaya, waana sii sharxaya markaysaga marka ah loo fiirsado. Marka waxa weeye ashyaada la misaaliyo.
Waxaa ka mid ah sababta iyo mubaasharada inuu waxa weeye ruuxii yacni markaa midna waxa weeye wuxuu qabtay markaysagaa qofkiibuu qabtay, midna waa dilay. Yacni damaanku wuxuu ku istiqraarayaa ka markaysaga waxaan markaa dilay. Mid baa qabtay, waa u qabtay, kii kalena markaysaga waa soo cararay, deedna waa dilay. Yacni markii horena markaysaga waxa markaa muwaafaqa ah, bimacnaa waxa weeye kamay ahayn yacni iswaafaq marka ay ku heshiis ahaayeen in la dilo ruuxan, oo masalatu tamaalu'na ma ahayn. Oo haddii heshiis lagu ahaa aan dillo oo qasadkoodu caynkaas ahaa, iyada markaysaga farqi ma kala laha. Yacni marka waxa weeye waa markaa qisaastii waa ku wada sugnaanaysa in loo wada qisaaso. Low tamaala ahlu sancaa laqataltuhum lahu, siduu yani Cumar bnu Khadaab. Laakiin waxa weeye qasadku markaa dilitaan ma ahayn. Ruuxan wuxuu u qabtay yani markaa isagoo aan qasadku dilitaan u ahayn ayuu markaysagaa qabtay, kii kalena markaysaga markaa isma lahayn wuu dilaya, dabeedna markaysaga waaba dilayba. Waxa uu ku sugnaanayaa markaysa waxaad markaa damaanku oo lagu yeelanaya hadday qisaas noqoto iyo hadday damaan noqotoba, yacni markaa ruuxaas markaysagaa nafta ka jaraya dili. Kan kalena markaysa waxaan markaa ciqaab buu mutaysanaya, ciqaab ayuu mutaysanaya. Culamo badan waxay ku tagaan iyadoo asar ku soo aroray ay cuskanayaan, kanna xabsi daayin baa lagu xukumayaa mumsika ah ee qabtay, kan kalena markaysa waxa markaa qisaastii ayaa ku sugnaanaysa ee dilay. Masaa'il yacni badan baa baabkan ku tacalluqa oo markaysa waxaan markaa ku soo arooray, isagoo masaa'isha laga istisnoonayo ayuu markaa misaaliyey. Masaa'isha waxa weeye yacni markaa la tilmaamay waxaa ka mid ah ee baabkan markaysa waxa markaa gudagelaysa waxa wa min furuuciha low akala almaaliku طacaamahu almaqsuuba jaahilan falaa damaana cala alghaasibi fi ladhar. Haddii waxa weeye ruuxii maaliga ahaa ayaa cuntadiisii cunay, oo ruuxii xoolaha ka boobay qofkan ayaa waxaabuu sameeyey, xoolahan uu boobay ruuxii lahaa laftiisii baabuu siiyey, wixiisii baa uu siiyeyoo isagaan ogeyn buu wixiisii cunay. Ruuxii markaysa waxaan markaa waxa weeye boobay ee khaasibka ahaa wax damaani ma saara, waayo isagaa isu qabo wixii dee isla cunay. Ismigii uunu hore markaysagaa inuu qabo mooyaane, yacni damaankii markaysagaa ma saara fil adhari marka lagu socdo. Wakada low qadamahu alghaasibu lilmaaliki cala annahu diyaafatun faakalahu. Waxaa kaloo la mid a hadduu ruuxii markaysagaa khaasibka ahaa ee boobay yacni u keeno xoolihii ayuu ruuxii maaliga ahaa u keenay, oo waxa ugu keenay inuu markaysagaa martisooroo kale inuu yahay, markaasuu dabadeedna cunay. Markaana waxa weeye wax damaani markaysagaa ma saara sida adharka. Ina alghaasiba yabra. Walow xafara bi'ran faraddaahu fiiha aakharu aw amsakahu faqatalahu aakharu aw alqaahu min shaahiqin fatalaqaahu aakharu faqaddahu falqisaasu cala almurdi waalqaatili waalqaaddi faqad. Yacni ceel buu qoday, deedna ceelkii mid kalea ku riday. Yacni markaa kii ceelka qoday yacni markaa ma saara damaanku, ee waxa uu saaran yahay kii ku riday buu saaran yahay, kii ku riday ayuu saaran yahay ee mubaashirka ah. Ceelka walow markaysa waxa meel dariiqa haba ka qodo oo tacadibaha ku jiro, laakiin hadda markaysaga arrinka keensaday yacni markaa dilkan waxa weeye waa ridista lagu riday weeya. Marka adigu masaa'il badan baa sidaas yada ah yacni baabkaas markaysaga u soo gala. Waxay ka cabbiraan culamada qaarkood yacni sabab iyo mubaashara iyo shardi bay ka cabbiraan, sida waxa weeye uu marayo uu tilmaamayo uu sheegi jiray kitaabka marka la yidhaahdo Tashriicu ljanaa'i. Kitaabkaasoo kale siduu tilmaamayo saddex baa loo qaybinaya, waa markaa yacni mubaasharo iyo sabab iyo shardi. Marka shardiga waxa weeye iyadu wax damaana isagu markaysagaa ma keensado, oo waxaan markaysa waxaan markaa sinaba markaa itlaafka isagu sidiisa ugu keensanay. Laakiin sababtu yacni haddii tacaddi iyo tacamud ku jiro ayay markaysagaa keensanaysaa, markaysagaa damaanka keensanaysa. Culamada qaarkoodna labadaba sabab bay ka cabirayaan, laakiin sababtunba kala dhawaansho badan bay ka dhigayaan, saas iyadaa bay ka dhigayaan. Tusaalihiisu waxa weeyaan bay yidhaahdeen yacni ruux ayaa markaysagaa ceel lagu riday. Ceelka markaysaga markaa waxaa ka soo taagan markaysagaa midi, midi baa sidaa u ligan. Dabeedna markuu waxa weeye ku dhacay ayaa mididii markaysaga waxa markaa iska taagtay wadnaha. Waxa weeye dee mididaa markaysaga waxa markaa la soo taagay ayaa markaysagaa keensatay markaysaga waxa dilka. Marka ta noocaas oo kale ah sabab bay ka tilmaamay. Ruux baa markaysaga waxa markaa waxa uu sameeyey dariiq buu markaysaga waxa markaa dhagax wuxuu dhigay, dhagax ayuu markaa dariiq dhigay. Ruux kalaa markaysagaa wuxuu sameeyey marka halkaa dhagaxa ka horraysu midi ka taagay. Dariiqan uu dhagaxa dhigay markaysaga waxa markaa waa qalad. Dhagixii buu ku turunturooday, waa dhacay, mididii baa dhuunta iska taagtay. Keebaa lagu leeyahay? Waxaa lagu leeyahay markaysa waxa markaa kii waxa weeye midida taagay ayaa lagu leeyahay bay yidhahdeen. Waayo lowla markaysa waxa markaa haddaynay jirin markaysagaa mididaa meesha ka taagani, yacni dhagaxani markaysa waxa sida haalibkaa ma keensadeen markaysa waxa markaa dhimasho ma keensadeen. Dhagaxnu ku turunturooday sida haalibka ah Dhimasho markaysaga ma keensadeen. Marka dhagaxa dariiqa yaallo oo kale waxay ka dhigayaan inuu shardigii yahay. Midida halkaa laga taagay oo kalena waxay ka dhigayaan in markaa sababtii ay tahay, saas oo kale ayay ka dhigayaan. Marka sababta iyo mubaasharadu calaa kulli xaal hadday kulmaan, xukunkii waxa u dhowaansha badan oo aqrab u ah, xoogna badan, cillo mu'asiraana ah, yacni waxa weeye waa mubaasharada. Marka mubaasharada waa in laga qadimayo, laga hormariyaa markaysagaa sababta waa in laga hormariya. Waqtigaad moodaa inuu dhacay, halkaa ku joogo. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka watubu ilayk.